Iskuulka dee danta guuda ee farsamada gacanta ee dhiganaya dumarku oo aanu hore uga aflaxnay. Iskuulka waxaa nagu maqaalaa in rag dan gaara leh, rag gaara loo wado oo laga iibinayo dhulkaas, sidaanu anagu maqalay.
Iskuulkii farsamada gacanta ee Wenisgaad oo nalaga burburiyey oo la dumiyey oo nalaga boobay ayaanu cabasho weyn ka jeedinaynaa.
Waxaan ogaanay in iskuulkii wajahadii hore laga jaray oo niman kamaayirka iyo xildhibaanada la socdaaba isu gacan garab siiyeen, kuna jihaysantay in meesha hanti la luminayo oo islaamka Ilaahay ee sheekha wax baranaya laga luminayo.
Qaar ka mid ah haweenka degmada Shiikh ee gobolka Saaxil oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa cabasho ka muujiyey guriga Webris Kalaabka ee degmada Shiikh, oo sida ay sheegeen ku eedeeyeen maayirka degmada Shiikh Ismaaciil Xuseen Cali inuu iibiyey gurigaasi, waxayna baaq u direen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasaaradaha waxbarashada iyo howlaha guud iyo guryeynta ee Somaliland, oo ay ugu baaqeen in wax laga qabto hawsha gurigaasi Women's Clubka ee degmada Shiikh. Haweenkan oo hadallada iska daba qaatay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waxaan ahaa Faadime Cabdilaahi Jaamac oo ka soo jeeda degmada Shiikh, oo ah ardayda iskuulka waxbarashada ee farsamada gacanta ka qalin jabisay, hooyooyin badan dhiganaysay oo tacab badan ka galay, waxna ka baratay, iminka ardaydeeda dhigato. Waxaan ogaanay in iskuulkii wajahadii hore laga jaray oo niman kamaayirka iyo xildhibaanada la socdaaba isu gacan garab siiyeen, kuna jihaysantay in meesha hanti la luminayo oo islaamka Ilaahay ee sheekha wax baranaya laga luminayo, annagii ardaydayna meel bacaada la diraayo. Waxaan u sheegnay madaxweynaha sharafta leh, madaxweyne, saan kuu soo dhaweyna waad aragtay, cagaha dhulka kaga qaadnay. Nimankaa danaystayaasha ee dhulka lunsanaya ee ganacsatooyinka faraha ka gelinaya gacanta haysta, nimankaa naga soo gaadayar baanu nahay. Ilaahay adigu cidana coday naga jirto. Nimankaas si degdega degdega wasaaradda waxbarashada iyo howlaha guddaha naga soo gaadho, si degdega nimankaa naga soo gaadho. Nimankaasi waa niman na dhibay, waa niman iskuulkayga hala yimaado waxana la arko haddaanu iska eedanay haddii kalena. Nimankaas si sharaf leh nooga soo gaadho. Madaxweyne, adiga hortaada taallaa. Madaxweyne, adigaana hormaraya, waanaa kuu cararayna hadhow habeen. Madaxweyne, baaqayaga hoos u eego, hoos u eego, hoos u eego, naga soo gaadho.
Waxaanu baaq u diraynaa madaxweynaha haddaanu nahay ardaydii ka qalin jabisay iskuulka Sheikh. Wasaaradda waxbarashada waxaanu leenahay arrimahan quseeyaan dee naga soo gaadha, naga soo gaadha. Waad arkaysaa waa ministraabkii ardaydii noo dhiganaysay annagu aanu kasoo aflaxnay in maanta la boobayo oo dad kale gacanta laga geliyo, ganacsata iibsatay sida nagu maqaalaayo la sheegayo. Waxaa la yidhi ganacsata iibsatay. Dee dowladda arrinkaa naga soo gaadhiyo, wasaaradaha iyo inta ku shaqada leh ha naga soo gaadhidii.
Anigu waa hooyooyinka degmada Sheekh oo Yaabna Ismaaciil Faarax. Waxaanu ka cabanaynaa, cabashadayda kusoo celcelinaynaa iskuulka dee danta guuda ee farsamada gacanta ee dhiganaya dumarku oo aanu hore uga aflaxnay, iminkana ay tahay goob u baahan tahay degmadu. Imise jeero horena laga hadlay, dhowr jeero hore miidiyaha oo xildhibaanadina ay hadleen oo aan wax alle wixii laga bedeleyna jirin, welina dhismihiisu socdo. Dee waxaanu leenahay hana laga soo gaadho iskuulka. Waxaa nagu maqaalaa in rag dan gaara leh, rag gaara loo wado oo laga iibinayo dhulkaas, sidaanu anagu maqalay. Taasina nama anfacdo. Sidii aanu markii horeba loo hadlay ayaanu anana maanta u hadlaynaa oonu idinka fadhinaa in iskuulka arrinkiisa lasoo farageliyo, hadday wasaaradda waxbarashada tahay, hadday wasaaradda howlaha guud tahay, ilaa madaxweynaha hadday tahayba. Cabashadayada hoose loo eego, yaan la dhayalsanin.
Annagoo ah hooyooyinkii degmada Shiikh, waxaanu baaq u diraynaa madaxweynaha iskuulkii farsamada gacanta ee Wenisgaad oo nalaga burburiyey oo la dumiyey oo nalaga boobay ayaanu cabasho weyn ka jeedinaynaa. Halkan waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha inuu hoos u eego codsiganaanu iyo cabashadan nalaga dumiyey iskuulkeygii farsamada gacanta. Sidii hablihii horeba soo sheegeen, waxaanu nahay hooyooyinkii Shiikh. Waxaanu maanta laga bilaabay mudaharaad ku qabanaynaa Shiikh iskuulkeygii farsamada gacanta oo nalaga boobay oo la dumiyey.